Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furay kalfadhiga labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Galmudug. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug oo ka dhacday xarunta Shir Gole ee magaalada Dhuusmareeb waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Gudoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro, bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa sharaxay waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii koowaad iyo waxyaabaha u qorsheysan kalfadhigan haatan la furay.
Qorshaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka u yaallo waxaa ugu horeeyo tayaynta iyo tababarada xubnaha baarlamaanka, dib u eegista iyo ansixinta xeer hoosaadka baarlamaanka, samaynta iyo ansixinta ilaa 25 sharci ama xeer, taas oo la mid ah in ugu yaraan wasaarad kasta kalfadhigan loo ansixi doono ama loogu talagalay hal sharci.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa isna halkan khudbad ka jeediyey.
Muddadii yarayd ee baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinnu ay dhismeen kadib, waa wax taariikhda baal dahaba ka geli doona. Arrimahaasi waxa weeye Galmudug oo kala firidhsan oo colaadi ka jirto ayaad u fadhiisateen ood isu tanaasusheen ood iska garqaadateen oo aad si walaaltinimo ah oo nabad ah aydun ku fadhiisiseen degaankiinnii, dalkiinnii, ood nabad u horseeteen.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si rasmi ah u daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay sida amniga, dib u heshiisiinta, garsoorka iyo dhaqaalaha.
Waxaan ku hogaaminaynaa Galmudug cadaalad, sinaan, ilaalisa xuquuqda dadweynaha reer Galmudug, islamarkaasna wadata waajibaadka kaga aadan, gudata waajibaadka kaga aadan iyo dhammaan deegaanada iyo dadka reer Galmudug. Annagoo taas ka amba qaadayna, waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda Galmudug, kuwaasoo ah saldhigga midnimada, iyadoo aad ka war haysaan in maalmo ka hor aan magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug iyo xeerlaalyihii guud ee Galmudug, oo iyadoo war dhow la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka ama hay-addii garsoorka. Aan wada hirgelinno, aan wada xorayno, aan wada qaadanno inta noo dhiman, insha Allah. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay caawa noo ah habeen taariikhiya oo noo furmayo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aan wada guulaysanno, mudanayaal iyo marwooyin. Baarlamaanka sharafta leh waa noo furan yahay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waana mahadsantihiin.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.